Kuuriyada Waqooyi ayaa 3000 oo askari u dirtay Ruushka si ay u taageeraan ciidamada Kremlinka ee ka dagaalamaya wadanka Ukraine. Kumanaan kale ayaa la filayaa inay raacaan, sida Arbacadii sheegeen sharci dejiyayaasha Kuuriyada Koonfureed. Pyongyang ayaa ballan qaaday inay siinayso Ruushka ciidamo gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaas oo la filayo howlgalkooda lasoo gabagabeynayo bisha Diseembar, sida ay xildhibaanadu u sheegeen saxaafadda kadib markii ay warbixin siiyeen hay'adda sirdoonka qaranka Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada lagu tababarayo gudaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la arkay bilihii Diseembar iyo Oktoobar. Park Sung-won oo xubin ka ahaa guddiga sirdoonka ee baarlamaanka ayaa tiri warbixin kooban kadib: "Waxay u muuqataa in ciidamada hadda lagu kala firdhinayo xarumo oo lagu kala tababarayo Ruushka, waxayna la qabsanayaan jawiga deegaanka." Xoghayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa Arbacadii sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin Ruushka. Kremlinka ayaa ku gacan sayriyay sheegashada Kuuriyada Koonfureed ee ku aadan ciidamada Waqooyiga la geynayo dalka Ruushka. Geeskiisa, wakiilka Kuuriyada Waqooyi ee Qaramada Midoobay oo u jooga New York ayaa arrintan ku tilmaamay war aan sal iyo raad toona lahayn. Kulan Isniintii dhacay, Moscow iyo Pyongyang labaduba waxay sidoo kale dafireen wareejinta hubka, laakiin waxay ballan qaadeen inay kor u qaadayaan xiriirka militariga iyagoo saxeexaya heshiisyo isdifaac oo labada dhinacba ah shir madaxeed dhacay bishii Juun.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.